Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibaya. Oo ugu dambeyn maxkamadda gobolka Banaadir way soo gabagabaysay xukunkii Sayid Cali. Wax oo u dhiman oo dambe ma jiro, fadhi dambe oo laiskugu soo laabanayo ma jiro. Xukunkii ugu dambeeyey ee maxkamadda gobolka Banaadir maanta ayuu soo baxay. Resultigiina wuxuu noqday iyo go'aankii ugu dambeeyey ee maxkamadda ay ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo dilay xaaskiisii ama marwadiisii. Dabcan wax caddayn ah oo haatan lasoo bandhigi karo ma jirto inuu ninkaasi dilay xaaskiisa oo si xaqiiqa oo dhab ah uu u dilay iyo inay si kama ah ay wax kaga dhaceen oo wax yani khalad yani ama shaydaan u adeegsaday.
Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga.
Oo adigu fal ka dhacay oo ayada uuna ula qasdin inuu ahaa iyo in kale, Allahu aclam. Laakiin maxkamaddu waxyaabo badan bay aruurisay. Maxkamaddu waxay ka aruurisay xogo badan, yacni hadalladiisii oo qiraal uu ku sheegay in uu asagu ka dambeeyey falkan. Dabcan uuna si badheedha ama waxa weeye qasad uu ula qasday ayada aynan ahayn, laakiin waxani uu ahaa amar Ilaah iyo qadar qoran oo dabcan uu sameeyey in yacni masayr iyo maaragtay xanaaq marka iyada oo camal shaydaan ah uu ka adeejiyey, marka iyadana uu gubay gurigii uu isagu marka iyada uu ku qabay iyada ee heerku ay deganaayeen. Haddaba maxkamaddu waxyaabaha ay daliishatay ee macquulka ayaa waxa ay tahay, ninkani marka uu falkaas sameynayay ma ahaa shakhsi maskaxdiisa iyo maankiisu ay yacni joogeen oo qof waalan miyuu ahaa oo maskaxda iyo dhimirka lagaga jiro, mise wuxuu ahaa qof caadi ah oo normal ah buu ahaa? Maxkamaddu waxay fiirisay qofkan inuu ahaa qof normal ah. Falkaasi markii uu dhacayna waxa ay daliilsatay waxaa ka mid ahaa inuu ninkaasi baxsaday oo cararay. Dabcan waxay leeyihiin haddii uuna yacni uuna falkan si badheer u geysan lahayn, wuxuu samayn lahaa gargaar ayuu geysan lahaa, wuxuuna caddayn lahaa sida falkani u dhacay inuuna raalli ka ahayn, qasad iyo macnaha wax uula qastay heerkiisa ama islaantiisa uula qastay inaan ahayn ee ay ahayd wax qadar Rabbi ah. Balse siduu asagu sheegay maxkamadda uu ka sheegay, waxa uu sheegay in marka ayadaa dhibaatadu ay dhacday heerkii marka ayada meesha uu deganaa ee falkaasi ka dhacay gabadha heerahoodu ay deganaayeen una badnaayeen, sidaa awgeedna lagu soo yaacay, la yidhi ninka ha la qabto, waa dambiile, waa dambiile ama waa eedaysane oo ha la dilo. Maadaama oo Xamar wax kasta iska dhici karaan, yacni dabcan gabadhu ehel bay leedahay, qaraabay leedahay, waxaa dhici kara walaalkeed oo kale inuu gacan iska geysto ama fal uu geysto. Dabcan wuxuu uu shakeeyey, wuxuuna maqlay hala dilo ninkan buu maqlay. Marka sidaa awgeed naftiisa ayuu la baxsaday, isagoo weliba dabcan sidaad wada ogtiin dhaawac ah ayaa markii dambe lasoo qabtay. Ugu dambeyn maxkamaddu waa xukuntay, laakiin xukunkaas isagaa mid haatan yacni weli wax ka dhiman yihiin weeyaan. Dabcan waxaa laisla aadi doonaa maxkamadda sare ayaa laisla aadi doonaa. Dabcan maxkamadda haatan oo yacni madaniga ahayd, yacni maxkamaduhu level ayay kala leeyihiin. Maxkamadda sare iyo maxkamadda macnaha waxa weeye madaniga ee dadka shacabka hoose ayaa kala jira. Marka maxkamadani hadda uu aadayo waa kama dambaystii keeskan weeyaan. Laba shayba way dhici kartaa: in keeskaasi la laalo oo la dhaho keeskan gebi ahaanba waxba kama jiraan, ninkan sidaasaa lagu xukumayaa oo wax weye waa lasii daynayaa ama intaasoo xabsi ayaa lagu xukumayaa in la dhaho, iyo in la dhaho oo maxkamadan ay maxkamadda dambe tiigsato qodobada ay raacday oo la dhaho dil toogasho ayaa lagu xukumayaa, kadibna sidaasi uu falkaasi ku oofsamo. Labadaa mid unbay noqonaysaa. Arrinta meesha ka jirta ayaa waxa ay tahay in waxa weeye haddii Alla kuusama ogol yahay dadku ama waxa weeye qabaa'ilada yacni ay ka dhasheen dadkani, haddii lacalla ninkaas lasii daayo ay ka dhex dhici karto dagaallo sokeeye ama dagaallo weerar iyo weerar celis ah oo dhibaatooyin iyo dhiigag badan ay ku daadan karaan. Dadka qaar baa keeskanoo yacni siyaasadaynaya ama qabaa'il garaynaya oo waxaa laleeyahay macnaha Abgaal baa macnaha xukumayo, wax weeye waa lagu degdegayaa xukunkiisa iyo maxay baa lagu samaynayaa oo markii la xukumaa lagu shimbira waaqlaynayaa oo waxyaabahaas oo dhan yacni waa waxyaaba dabcan khalad ah weeyaan. Dabcan maxkamadda haatan markaa fiiriyo waxyaabaha ay daliilsanayso ama ay adeegsanayso, waxyaaba macquula way ku jiraan. Dabcan sidoo kale waxyaabahan macquul ahaynna way ku jiraan.
Waxyaabaha aan macquulka ahayn ee meesha ku jira waxa ay tahay ninkan wax caddayn haatan looma hayo, oo waxa weeye dilkaas yani qofka bini aadamka wax markhaati ah oo cad oo la dhigi kara ninkani qasad ayuu u adeegsaday oo macnaha kas ayuu u sameeyey arrinkan ma jiro. Bal maxkamaddu waxay adeegsatay inuu isagoo miirkiisa qaba, caafimaad qaba, uu tegay, shidaal doontay, guriga kas u gubay, isagoo uu dareemi kara in ay dhibaato ka dhici karto ama waxa weeye ehelkii iyo maaragtay islaantii ama caruurtii meesha joogay ay dhibaato iyo dhibasho ay dhici karto. Dabcan isagoo og ayuu sameeyey falkaas waaye. Marka sidaa awgeed ayay ugu xukumayaan dil toogasho, oo wax weye maxkamaddu sidaas ay ugu xukumaysaa. Laakiin aabbaha dhalay waxa weeye Luul, oday Cabdicasiis, ayaa aad iyo aad u farxay. Maxkamaddu sida kale waxay ka bedelnayd dabcan xukunkii ugu dambeeyey ee ahaa isaguna in lagu xukumay dil toogasho, qaabkii uu dhacay ee dadka shacabka markaas ay uga falceliyeen. Dabcan maxkamaddu haatan way koontarooshay dadka shacabka mooraalkooda iyo qaabka haatan ee wax weeye markii xukunkaasi uu dhacay. Waxaana ka mid ahaa in aan la shimbir waaqlaynin, buuqna aan laga dhex dhalinin meeshaas iyada ah. Dabcan maxkamadan, maxkamadii fadhigan fadhiga ka horreeyey, Sayid Cali aad iyo aad buu u faraxsanaa. Dadka shacabku aad iyo aad bay u kaceen, maxkamadda aad iyo aad baa loo eedeeyey, cadaalad kama jirtaa la dhahay. Taasina waxay caddaynaysaa dadka shacabku inayna cadaalad ahaanba aynu u imaanin maxkamadda, oo wax weeye bahdilaad iyo sawir xun ay dadka shacabku ka aaminaan. Taasna meesha way ku jirtaa. Laakiin maxkamaddu si ay macnaha yani qaab sawir xun ayna uga bixin baraha bulshada, oo bulshadu ayna u aaminin in maxkamaddani ay tahay maxkamad cadaali ah, waxa loo gudbiyey maxkamadda sare. Qaab siyaasadaysan ayaa la adeegsaday qaabkaa. Haddaba waxa weeye dood ayuu ka qabaa ninkan. Sidoo kale qabiilka uu ka dhashay ninkani waa taagan yihiin, waxay leeyihiin wax cadaalada lama hayo, igaarkayaga macnaha in lagu xukumo dil toogasho khalad baan u aragnaa, dagaal ayaa ka dhici kara oo waanu difaacaynaa, qof walbaba xiniyihiisa iyo heerkiisa ayuu fuushan yahay, marka dhibaato ayaa ka dhici karta. Sidaa awgeed ayaa loogu gudbiyey maxkamadda sare ee gobolka Banaadir. Waaye haddaba maxkamadaas wixii ka soo baxa keeska dambe waynu ogaan doonaa. Laakiin arrimaha la yaab kale ee meesha ku jira ayaa waxa ay tahay arrimo qabiil iyo arrimo siyaasadaysan. Sidoo kale waxyaabaha meesha ku jira ee aadkii aadka ula yaab badan ayaa waxa ay tahay in la dhaleeceeyey ninka la dhaho Xalane oo ahaa qareenka Sayid Cali. Dabcan sababaha loo eedeeyey waxay ahayd waxyaaba badan oo meesha ku jira oo ahaa qaab hadalka ama waxa weeye hadalka qaabka uu dhigahayo. Dabcan qareenku waxaa la rabaa inuu yahay qof hadalyaqaan ah inuu yahay weye, laakiin qareenku ma aha hadalyaqaan, oo dabcan ma aha qof balaaqi ah, ma aha Soomaaligana si fiican u garanaya ma uu aha. Marka odaygaasi dabcan waxaan dhihi lahaa haddiiba qareen dambe la qabanayo in qareen yacni quman oo waxa weeye hadalkiisu fasiix yahay oo hadalkiisu la fahmi karo oo wax weeye nin dhalinyaro ana ah ha la keeno si uu difaaco ninkaas, xaqiisana u soo celiya, haddii Ilaahay yacni wixii ugu talagalay unba ku dhiciyo. Laakiin anigu saasaan dhihi lahaa odaygaasi. Laakiin ma ahayn oday balaaqi ah, oday aqoon-yahana ma unan ahayn. Yani dabcan wax waa soo bartay, laakiin aqoon-yahan saxa laguma tilmaami karin, balaaqina ma unan ahayn. Af Soomaaliga wax Af Soomaali ayaa wax lagu difaacaa, ama xaaraan ha ahaato ama xalaal ha ahaato, laakiin af Soomaali ma unan hayn odaygaas.